Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qoreen oo aad toddobaad walba kala socotaan telefishinka Som News. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijkan qodobada ugu xiisaha badan ee ay daabaceen qaar ka mid ah wargeysada caalamka. Hase yeeshee toddobaadkan barnaamijka waxaa si wadajir halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Axmed Xasan Ibraahim iyo
anigoo ah Maryamo Xuseen Jibriil.
Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah
The New York Times oo daabacday warar ay ciwaan uga dhigtay Salema oo ku guuleystay inuu noqday madaxweynaha wadanka Georgia.
Waxaad sidoo kale daawan doontaan, haddii Alla idmo, jariirada Washington Post ee kasoo baxda magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa daabacday war la yaab iyo naxdin isugu jirta kadib markii ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta uu daawaday xus loo sameynayay geeridiisa.
Jariirada Indian Express oo daabacday war ay ciwaan oga dhigtay madaxweynaha Afghanistan oo magacaabay guddi wadahadalka nabadda ee dowladiisa iyo kooxda Daalibaan.
Waxaad sidoo kale daawan doontaan, haddii Alla idmo, jariirada Independent ee kasoo baxda dalka Britain ayaa waxa ay daabacday ama ay baahisay muuqaalka debiga ugu weyn adduunka, kaas oo la tilmaamay in xilligan aan la iibsan karin islamarkaana aan la gowraci karin. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, haddii Alla idmo, barnaamijka wargeysada caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada iyo weliba waxyaabaha ay qoreen. Jariirada Indian Express ayaa warbixin ay ku qortay cadadkeeda Khamiista waxa ay ku bilaabaysaa sida tan.
Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa guddi ka kooban 12 xubnood oo isugu jira rag iyo dumar u saaray dhammaystirka wadaxaajoodka nabadeed ee ay dowladiisu ay kula jirto ururka Daalibaan ee ka dagaalama gudaha wadanka Afghanistan. Mister Ghani oo ka hadlayay shir caalami ah oo lagu dhedhexaadinayay dowladiisa iyo mucaaradka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in guddiga uu magacaabayo kadib bilooyin ay ku howlanayeen sidii wadahadal loola geli lahaa muwaadiniinta dalka ku baahsan ee uu ula jeedo Daalibaaniyiinta kasoo horjeeda dowladda wadanka Afghanistan. Shirkan oo ay ka qayb galeen ergo ka kala socotay 70 wadan ayaa waxaa gebi ahaanba warmurtiyeed ku saabsan sidii loo wajihi lahaa qorshaha nabadda ee dalkaas ka soo saaray madaxweynaha wadanka Afghanistan Ashraf Ghani iyo weliba uu qaabilsanaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee dalkaasi ee layidhaahdo Tamiji iyo Matonto. Jariirada Indian Express oo kasii hadlaysa sheekadan ayaa waxaa kaloo ay leedahay:
Wakiilka Mareykanka Salmaan Khaliis oo la aaminsan yahay inuu wadahadal la yeeshay Taalibaanka Qatar ee horaantii bishan ayaa la kulmay taliyaha madaxweynaha Ghana inuu ku dhawaaqo koox wadahadal la yeelata Taalibaan. Diclor ayaa yiri: "Waxaa laga yaabaa in aan helno fursad naga filan oo aan ku dhaqaaqno wadahadalka taas oo dhex mareysa dowladda Afghanistan iyo Taalibaan." Ruushiya oo mar soo gumeysatay dalka Afghanistan ayaa dhowr goor fidisay gogol nabadeed oo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, wadahadaladaasi oo ilaa iyo haatan aan wax natiijo ah kasoo bixin, waxaana qeyb ka mid ah Afghanistan ka soconaya dagaalka u dhexeeya dowladda iyo weliba kooxda Taalibaan. Jariirada Indian Express ayaa warbixinteeda waxa ay kusii afmeereysaa sida tan.
Madaxweynaha Afghanistan ayaa muujiyey rajo wanaagsan oo ay ka imaan karto wadahadalka ka hor intaan la gaarin doorashada, ayaa goor sii horeysay warbaahintu waxa uu sheegay madaxweynaha wadanka Afghanistan oo hadda qorsheynaya in heshiis waxgal ah uu la gaaro kooxda Daalibaan ee kasoo horjeeda dowladda wadanka Afghanistan.
Warbixintaasina waxa ay ahayd warbixintii ay daawacday jariirada Indian Express ee ku aadan dowladda Afghanistan iyo weliba kooxda Daalibaan.
Barnaamijka wargeysada caalamka iyo waxyaabaha ay qoreen ayaa daawadayaal weli daawanaysaan. Markana aan idiin soo qabto jariirada The New York Times ee kasoo baxda magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa daabacday war ay ciwaan ugu dhigtay Salome Zourabichvili oo ku guuleysatay in ay noqoto madaxweynaha dalka Georgia.
The New York Times oo kasoo baxda dalka Mareykanka ayaa qortay war ku saabsan haweeneydii ugu horreysay oo madaxweyne ka noqota dalka Georgia, waxaana qormadeeda ay ku bilaabaysaa sida tan.
Zurab Zurabishvili oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa ku dhalatay dalka Faransiiska, waxayna ku guuleysatay doorashadii madaxweynenimo ee Arbacadii kadib markii ay heshay codad badan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dhexe ayaa sheegay in Master Zurabishvili oo ah 66 jir oo u taageerayay xisbiga talada haya ee Georgia ay ku guuleysatay in ka badan 59% codadka tartanka, halka Grigol Vasadze oo 60 jir ahaa oo ay taageerayeen isbahaysiga xoogan ee mucaaradka wuxuuna helay 40%. Taas ayaana keentay in haweeneydan ay noqoto haweeneydii ugu horeysay oo madaxweyne ka noqoto wadanka Georgia. The New York Times oo kasii hadleysa sheekadan ku saabsan haweeneyda ku guuleysatay madaxweynaha dalka Georgia ayaa waxaa kaloo ay leedahay sida tan.
Georgia ayaa ah wadan ay ku nool yihiin ku dhowaad 4 milyan oo qof, waxaana uu ku yaalaa gobolka la yiraahdo Caucasus ee koonfurta dalka Russia. Dalkan ayaa goordhow gali doona nidaamka baarlamaaniga, waxaana awoodda ugu weyn la sii doonaa ra-iisul wasaaraha oo noqon doona qofka ugu awooda badan ee wadankaasi. Zurabishvili ayaa qabta in la isu miisaamo xiriirka uu dalka Georgia uu la leeyahay dalka Russia iyo weliba wadamada reer galbeedka, waxaana haweeneydan ay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqota dalka Russia, waxaana ay hore usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda markii uu dagaal dhexmarayay Georgia iyo sidoo kale Russia. Waxaana la rajeynayaa in wax badan ay ka bedesho dalka Georgia maadaama ay noqotay madaxweynihii ugu horeeyay ee dalkaasi. Hase yeeshee, The New York Times ayaa qormadeeda waxa ay kusoo gunaanadeysaa sida tan.
Mrs Zurabishvili ayaa doorashadii dhacday ku tilmaamtay mid nabadoon oo si hufan u dhacday kadib markii guddiga doorashada dalkaasi ay ku dhawaaqeen inay ku guuleysatay oo ay noqotay madaxweynaha wadanka Georgia. Waxa ay sidoo kale sheegtay in qeybaha kala duwan ee bulshada ee la yeelan doonto wadahadal, waxaana dhammaan dadka codeeyay iyo kuwa aan codeynin ay ku tilmaamtay in dhammaantoodaba ay yihiin muwaadiniinta Georgian ah.
Taasina waxay ahayd warbixintii lagu daabacay jariiradda The New York Times ee kasoo baxda magaalada New York ee dalka Mareykanka.
Jariirada Washington Post ayaa daabacday warbixin naxtin leh, waxayna u dhacaysaa sida tan.
Xilligii aamusnaanta ayay ahayd ciyaartooy ka tirsan kubadda cagta Irish iyagoo xiranaya qalabka cas ee madow, waxayna ka fikirayaan Fernando Levente oo kooxdiisa ay horey u sheegeen in uu ku geeriyooday shil gaari oo dhacay. Waxaa jiray hal arrin oo dhab ah oo cajiib ah: Fernando Leventeha la xusayo waa mid nool, mana jirto geerida lagu tilmaamayo oo ay ciyaartooyda u taagan yihiin. Jariirada Washington Post oo kasii hadlaysa qormadan ayaa waxaa kaloo ay leedahay.
Plymouth FC oo ah kooxa u dheeli jiray ciyaaryahankan ayaa u sheegay xiriirka kubadda cagta ee gobolka Leinster oo ka tirsan dalka Ireland in Levente uu ku geeriyooday shil gaari. Mid kamid ah ciyaarihii loo qorsheeyay ayaa dib loo dhigay, kuwo kalena waxaa la amray in daqiiqad aamusnaan ah laga hormariyo si loo xuso geerida ciyaartooygan. Wareysi uu bixiyay ciyaaryahanka ayaa wuxa uu ku yiri: "Inkastoo ay xanuun badan tahay in qof 20 jir ah oo mustaqbal wanaagsan leh uu geeriyooday, haddana tani waxay ahayd wax lagu qoslo, sababtoo ah aniga ayaaba daawanayay tacsideyda." Ciyaar ay kooxda Plymouth la yeelan lahayd kooxda kale ee Arklow ayaa loo baajiyay kadib markii ay warkaasi shaaciyeen xiriirka kubadda cagta wargeysyada maxaliga ah ee ku faafiya geerida ciyaartooygaas, iyaga oo tacsi u diraya eheladiisa iyo asxaabtiisa. Jariirada Washington Post waxa ay qormadani kusoo gabagabaysay sida tan.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta David Moran ayaa idaacadda RTE u sheegay in xogeyihii kooxda uu xilka iska casilay maalintii Talaadada ahayd. "Waa arrin culus, laakiin waxaan helayaa wax xoogaa madadaalo ah, sababtoo ah asal ahaan anigu ma dhiman, qof dhab ahaantii ma dhinto," ayuu yidhi.
Moran oo qirtay in arrintan oo dhan ay ahayd mid naxdin leh. "Waxaan haysanay daqiiqad aamusnaan ah. Dhammaan kulamada kale ee ciyaartooydu waxa ay soo xirteen kubadda madow," ayuu yidhi. "In aad samayso wax qaldan waa arrin aan wanaagsanayn," ayuu sii raaciyey hadalkiisa.
Taasina waxay ahayd warbixintii ku saabsaneed ciyaaryaankii u dheelayay kooxda Blackburn FC oo tacsi loo dhigay asiga oo nool. Waxaana daawacday warbixintani jariirada lagu magacaabo Washington Post.
Wagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka wargeysada iyo waxyaabaha ay qoreen ayaan isla soo gaarnay. Markana jariirada The Independent ayaa daabacday war ku saabsan dibiga ugu weyn adduunka, kaas oo la tilmaamay inuu yahay dibi weyn islamarkaana aan la iibsan karin oo aan la qali karin. Waxaana ay ciwaan ugu dhigtay "Daawo muuqaalka dibiga ugu weyn adduunka". Jariirada The Independent ee kasoo baxda dalka Britain ayaa warbixin kooban oo ay qortay ama ay ka qortay dibiga ugu weyn adduunka oo la la-yahay cid iibsata ama gowracda. Waxaana jariirada qormadeeda ay ku bilaabaysaa sida tan.
Dibigan oo lagu magacaabo Knickers ayaa daaqa cawska, isagoo joog ahaan ka dheer lo'da kale ee lagu xanaaneeyo galbeedka dalka Australia. Culeyska dibigan oo gaaraya 1400 oo kiilo, isaga oo dhirirkiisuna yahay ku dhawaad 2 mitir, da'diisuna tahay 7 sano, ayaa waxaa la rumaysan yahay in uu yahay dibiga ugu weyn caalamka. Milkiilaha dibigan oo lagu magacaabo Jeff Person ayaa isku dayay in uu iibiyo bishii hore, waxaana uu doonayaa in uu xaraasho. Qolooyinka hilibka ka ganacsata ayaana milkiilaha ku wargeliyey war uusan ku farxin, kadib markii uu sheegay in dibigan aan la iibsan karin islamarkaana aan la qalan karin. Jariirada The Independent oo kasii hadleysa qormada xiisaha badan oo ay kaga hadleyso dibiga ku nool dalka Australia ayaa waxaa kaloo ay leedahay sida tan.
Milkilahan oo lagu magacaabo Jeff Person ayaa waxa uu ku fogaaday quudinta dibigan weyn oo la rumaysan yahay inuu yahay dibiga ugu weyn adduunka. Warbaahinta maxalliga ee dalka Australia ayaa dhowr warbixino la xiriira dibigan baahiyey, taas oo soo jiidatay dhammaan warbaahinta caalamka, waxaana taas ay keentay in qaar ka mid ah wariyaashu ay gaaraan halka uu ku nool yahay dibigan. Milkilahan dibigan oo mar la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mar la isku dayay in la gowraco, laakiin waa ay suurtageli weyday sababo la xiriira xooggiisa oo aada u weyn, ayuu yidhi milkilaha dibigan ee layidhahdo Jeff Person. Jariiradan The Independent oo warbixinteeda kusoo afmeeraysa sida tan.
Milkiilaha ayaa sidoo kale ku adkeynaya in uu iibin doono dibigan haddii uu helo cid ka iibsata, inkastoo muuqata in xooga uu muujinayo niyadjab ku aadan sidii loo iibsan lahaa dibigan. Master Person ayaa haysta in ka badan 20,000 oo lo oo ka mid ahayd dibigan, waxaana dibigan uu noqday mid ay si weyn u hadalhayaan dhammaan warbaahinta caalamka, waxaana jirta hadalhayn kala duwan oo ay bulshada qaar isku idaarsanayaan baraha bulshada.
Warbixintaasina waxay ahayd mid xiiso gooniya xambaarsan, bacdama ay ka hadlaysay dibiga ugu weyn adduunka oo la tilmaamay in aan la iibsan karin islamarkaana aan la qali karin, waxaana milkilaha dibigan uu ka fikirayaa sidii ugu iibin lahaa. Waxaana wax ka qoray jariirada The Independent ee kasoo baxda dalka Britain.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka wargeysyada iyo weliba wakaaladaha caalamka waxyaabihii ay qoreen. Waxaa si wada jira idinkugu tabinayeen anigoo ah Maryam Xuseen Jibriil
iyo sidoo kale anigoo Axmed Xasan Ibraahim ah.
Inta aynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.